Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, dal iyo dibad meel walbood iga daawanaysaan iyo saacad walbood daawanaysaanba. Halkaad iga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Caayisha Lifestyle Channel. Halkan waxaan mahadcelin ballaaran hawada ugu soo marnaya walaalaha qaaliga ah ee sida qiimaha badan ee xawliga ah ugu soo biiraya channelkan ee subscribe inoo saaray. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan, waana idinkaga mahadcelinaa sida aad uga mid noqoteen family Caisha Lifestyle. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa bidna alkarim inaad naga heli doontiin barnaamijyo idin cajab geliya, idin xiise geliya. Aalaabaan u taaganahay meesha kama marna walaalaha qaaliga ah ee waqtiga iyo waayaha inala soo maray, ee run ahaantii ayaga dartood aan maanta aan u taagannahay, ee mar hore nagu soo biiray, ee ducada iyo dhiirigelinta nala garab taagan. Aalaab waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waana idin jecelnahay. Aalaab waxaan u taagannahay mar walbo inaan idinka haqabtirno wax walbo oo nala soo gudboonaada, idinla sheergarayno wax walbo oo markaasi idin xiise geliya iyo wax walbo oo aas leedihiin markaas waad u baahantihiin inaan idinla sheergarayno. Waayahay, waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan sida aan anigu caafimaad qabo. Inta xanuunsan Ilahay waxaan u baryaynaa aalaaba inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto. Waayahay, maalmahan waan kala maqneen sababo jira aawood, laakiin maanta ayaan Ilaahay qadaray inaan idin soo hor fariisto, idinla sheergareeyo wixii igu cusub amba wixii aan arkay oo aan jeclaystay. Alaaba qayb ka mid a familkeena ayaa tihiin. Alaaban waxaan u taaganahay inaan idinku qanciyo, idinkuna farxad geliyo, wax walbo oo markaasi aan la kulmana aan idinla sheergareeyo. Nin adduunka joogo maxaa aragti ku laaban? Nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Nin adduunka joogo maxaa aragti ku laaban? Nin aakhire la geeyo maxaa lagu weysiy? Talow maanta Maxamed oo gabyaayo ayaad aragtaan, talow ma gabyaayo isku bedelay? Waxaan rabaa wixii aan la yaabay inaan idinla sheergareeyo. In adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban horaa loo yiri, in aakhire la geeyowna maxaa lagu ogeysiiyo saan dib usoo hadlayninba. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij aan isla saacadaan arkay jeclaystay inaan idinla sheergareeyo. Haddii aad maqli jirtay hantiile hebel, ganacsade hebel oo lacagtii iyo hantidii uu haystay maalin keliya uu waayey, taa oo sababtay ina saracad ayaa looga qaatay. Wax badan ayay dhegeyna kusoo naqnaqdeen. Wax badan ayaan aragnay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ee dahab iska gadata, ee meel fadhisa ama ganacsi furan yahay, oo mar kaliya ayadoo barurinaysa dadka kusoo baraarugeen kuna dhaheen maxaa kugu dhacay, kadibna tiri nasarcaad ayaa laygaga qaatay. Imise ganacsado ah, imise ganacsato ah ayaa hantidooda ku waayeen wax yar ee dad ay sameeyeen inasarcaad iyo waxyaaba aan ru'aantii aan fahmi waay. In badanna idinkana aada maqasheen in heblaayo dahabkeedii iyo ganacsigeedii waxa looga qaatay inasarcaadnimo, hebel ganacsigiisii haddii uu sarifle, haddii uu ganacsado kala weyn, hantidiisii oo idil wuxuu u raray gaarigu intuu ku raray aa la qaatay. Wax badan ayaad maqasheen, dhagihiina kusoo naqnaqdeen, laakiin weli ma aragteen muuqaal toos ah ee qof indhasarcaad ku sameynayo qof kale, weliba hantidiisii qayb ka mida amba inta ugu badan ama dhammaanteedba la qaadanayo. Imise ayaan la kulanay dad inta baxeen magaalada tageen, telefoon qurux badan la tusay, telefoon ugu dambeeye waaye, si walba qofku isticmaala. Waxaa laga yaabaa in lagu yiraha meel ka waco, aad ka wacato. Dad badan ku dhacda waa arko, lo is anigu dhicin. Telefoon uu ka wacanaa meel, qofuu la hadlaa, hay hebel mi maqshaa? Ahaa, si fiicanaan kuu maqlaa. Telefonka waa imisa? Intaas qiimo jaban laga siiyay. Qofka markuu telefonka qaato oo jeebka gashto oo cabaar yar oo socdo kadib, wuxuu arkayaa telefonkii oo gadaalba dhagax uga jiro, laga yaaba inuu baaka qolof yahay uba shaqaynayninba. Run-aantii intaas waxaan ku maqli jirnay maqaalo iyo dhago. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaal si toos ah, weliba uu sameynayo nin Soomaaliyeed, kuna sameynayo hooyo Soomaaliyeed oo run-aantii xaalkeedaba Ilaahay ogyahay, una dagaalamayso sida carruurteeda korsan lahayd. Hadal badani haanma buuxiye Soomaali tiraahdaa. Waxaan rabaa bal muuqaalka inaan idinla sheergareeyo oo aad aragtaan, walow muuqaalka aan idinkaga raaligelinayo maadaama codkiisa aanan si toosa idin maqashiin karin, maadaama Ay ahayd meesha meel sawaxanka iyo buuqa oo aada ugu badan yahay. Saas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan si muuqaala idin tuso ficilada meesha ka dhacayo, ninka muuqaalkiisa. Qisadan waxaan rabaa marka muuqaalkii inaan idinla sheergareeyo, kadibna aad aragtaan. Qisadan waxay ka dhacdaa layidhaha Hargeysa. Ninkan dhibaatada uu geysanayo Hargeysa ayay ka dhacday. Waxaa laga yaabaa marka sababta aan idinkula sheergarayna waxay tahay in biri ka maalin laga yaabay dad badan inay ku dhacdo, haddana aysan jirin meel dadka kale ay uga gaarsiiyaan amba ay ugu sheegaan. Waxaa laga yaabaa dhibaatadan dhibaato ka weyn oo biri keeni karo, carruurta uu qaadan karo. Marka waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo muuqaalkiisa, laga yaabee dadka Hargeysa degan, walaalaha qaaliga ahina daawada, in ay u sheergareeyaan dhammaan ummadda ay yaqaanaan, amba inta markaasi isku degaan yihiin, amba inta ka baxsan xataa, si biritole uusan dhibaato kale uusan dadku ugu geysan, ee u noqoto tusaale amba muuqaalkiisii qof walba u arko. Hadday suuragal tahay oo aad sawirkiisa aad ka qaadaan oo aad ku dhegsataan dukaamada si aad uga digtoonaadaan iskana ilaalisaan, waayo waxay tahay hooyadan Soomaali dhibaatada u geysanayo. Bal marka hore aan wada daawano, aan wada aragno. Sida idiin muuqato, hooyada waxa ay fadhisaa kursigeeda ayay isaga fadhisaa, kadibna telefoonna way ku hadlaysaa. Ninka ayay la hadlaysaa oo soo geli doono, isaga oo iska dhigi doono qof si caadi ah wax u iibsanaya. Wuxuuna weydiinayaa inuu u baahan yahay alaabo badan, uu rabo in uu qaato alaabo jumlo ah ama alaabo hanti aada u badan uu rabo in uu dib lacag fiican uu uga gato. Kadibna way la hadlaysaa maamadii, taleefonkiina way ku mashquulsan tahay. Sidaas taa wuxuu baxayaa banaanka, wuxuuna u sheegayaa inuu wato gaari, rabana inuu alaab badan qaato, wuxuuna iska ilaalinayaa inuu qof kale soo galo si balaayada uu wato isan uga hallaabin. Bal eega muuqaalkiisa inta uu la egyahay, inta uu la egyahay isagoo intaas la eg ayuu rabaa hooyada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee familkeedii u taagan, caruurteedii korsanayso, dukaankeediiba u baahan in markaasi uu koro, ayuu rabaa inuu dhibaateeyo. Wuxuu weydiinayaa, sida idiin muuqato, su-aalaad. Kadibna wuxuu ku leeyahay dhammaan waxyaabaha u baahan yahay dhan ayuu isku dayayaa inuu usoo bandhigo hooyada Soomaaliyeed si uu dhibaateeyo. Muuqaalkan markaan arkay aad baan uga naxay in run ahaantii nin intaan la eg ee Soomaali ah maanta hunguri intaas la eg ama baahi intaas la eg, asaga oo xamaalan kara, shaqaysan kara, lixdiisa lixaad qaba, haddana isku dayay hooyadan dhibaatadaas in xoolaheedii ay sida ay ku keentaba Ilaahay ogyahay in uu asagii qaato. Sida idiin muuqato, wuxuu wareysanayaa xaaladda iyo sida ay wax u iibinayso. Waayahay, ja sida uu wax u taabtay ama jirkeeda u taabtay waan garan waaye, laakiin waan fahmi waaye, laakiin waxaad moodaa inay bilowday in ay usoo qaban doonto dhammaan wixii alaabo ah ee dukaanka ugu muhiimsan oo dalbaday oo dhan. Hadda wuu la hadlayaa, wuu la sheekeysanayaa, wuxuuna weydiinayaa qaabka alaabta u iibiso. Maamadii waxay soo qaadanaysaa buug, kadibna waxay bilaabi doontaa qoraal, ayada oo dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay gooni u qorayso si ay ugu diyaariso. Taa waxaa kasii daran, xataa uma uusan reebin taleefonku ay ku hadlayso, xataa wuu ku darsan doonaa. Inna lillahi wa inna. Hadda wuxuu u sheegay inuu soo diyaarinayo gaariga, soona dhaweysanayo si uu alaabaha ugu muhiimsan uu gaariga u geysto. Kadib wuxuu sameynayaa dhammaan wixii alaabo loo baahan yahay ayay hooyada Soomaaliyeed waxay sameynaysaa inay uu u sheego, ay ka qabato si ay hal mar codsigii ama alaabihii uu dalbado ay u siiso. Runaantii waxaan maqli jiray indhasarcaadka hebel, indhasarcaadkaas baa lagu sameeyey, laakiin waxaan maanta si toosa u arkay hooyo Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed uu ku sameynayo indhasarcaad, qaadanayo dhammaan alaabaha ugu muhiimsan ee ayada dukaanka u yaala. Hadda ja waxay bilowday hooyadan Soomaaliyeed in ay buuggii iyo qalinkii isdul saarto, waxayna bilowday oo dharkii ama alaabihii u baahnaa in ay diwaan geliso si ay u xaqiijiso wixii uu u baahan yahay inay wada guddoonsiisay inay wada siisay, ayada oo aaminsanayd maanta in ay gadayso lacag aada iyo aada u tiro badan. Saasay tahay, waxaad dareemaysaa hooyada weli inay ku mashquulsan tahay taleefanka, ay rabto kolley inay dadkii ay markaasi soo wacay inay markaasi qanciso. Haddana dhibaatada ninkii ayaaba uga sii daranba. Alaabtii inay u diyaarisay, buugii qalinka is dul saaratay. Ninkaana wuxuu banaanka ugu baxay inuu bal iska soo qiimeeyo banaanka. Inta badanne dadka waxaan sameeyo waxay raadiyaan qof kaliya ee meel jooga. Hadda waxaa inoo bilaabanayso sida uu alaabihii u qaadanaya. Dhammaan waxaad moodaa alaabihii inuu sigsaday, wixii markaasi haddii ahaayeen jawaanadii bariiska ku jiray, kuwii burka ku jiray, dhammaan sokortii, baastadii, waxyaabihii banaanka yaala dhan wuxuu bilaabay in uu raro oo weliba gaariga uu saaro. Sida muuqaalka aad ka aragtaan, inta waan ka xunnahay kameradii meesha ku xirnayd maysan qaban karin, laakiin hadaladooda waxaan ka dareemayay inay ka mid ahaayeen waxyaabaha uu qaadanaya caagaga saliidda ku jirto, sida saliid cadeyd oo kale, 20 layaal ayagoo ah, ayagoo 10 la ah, ayagoo 5 la ah, 3 la ayagoo ah, in uusan hal xababa reebinba. Gaarigii uu watayna uu usoo qaatay inuu ku hagardaameeyo bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah ee maanta familkoodii ayaga u cararaya ama rabaan in familkeedii ayadoo cidna aanan barin inay maanta dhexdii u xeerato, si ay caruurteeda iyo qoyskeeda ay maanta u garab istaagto uguna taliso alaaba baahidooda sidii wax qabtir leh. Hooyada waxaad arkaysaan inay taleefonka xataa soo qaadi doonto, taleefonkii xataa ay ku hadlaysay ay guddoonsiin doonto ugu dambeyn. Waayahay, haddii aad maqli jirtay indhasarcaad ayaa ganacsade hebel ama ganacsato hebel waxyaabihii aysata dhan looga qaatay, maanta waxaan idin hayaa muuqaalkan aadka u naxdinta badan ee aan ku arkay, ina soo sheergaraysay gabar ka mid ah asxaabta aan Facebooka friendiska ka nahay, walaasheeda qaaliga ah. Aad baan ugu mahadcelinaya maadaama ay jeclaysatay, go-aansatay muuqaalkan inaan la sheergareeyo walaalaha ku nool dalkeena. Saasay tahay ay dad badan ay arki karaan muuqaalkan, lagana yaabo inay tan intay ku dhici lahayd berri ay ka waantoobaan, iskana ilaaliyaan. Ilaahay naga ilaaliyay qof ugu soo talagalay dadka inuu dhibaateeyo, cid iska ilaali karta ma lahan. Waayahay, ninkii ilaa hadda wuxuu ku jiraa, sida idiin muuqato walaalaha qaaliga ah, in uu weliba qaadanayo asaga oo aad moodaba in hanti asaga uu leeyaho kale oo u raranayo dhammaan wixii dhammaan jawaano yaalay, hadday bur ahaayeen, hadday saliid briis ahaayeen, haddii ay baasto ahayd. Waxaad moodaa nin asagaba hantida leh oo kale, sida aad aragtaan ayuu u raranayaaba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal damiirkiisa muusan shaqaynin intaanu Ilaahay xoog siiyey, caafimaad siiyey, lixdiisi lixaad taam yahay, hooyadiisoo kale. Waad aragtaan hooyada Soomaaliyeed meesha ay bal saaran tahay, bal eega ay usoo dejinayso caanihii uu dalbaday. Sidaasay tahay haddana waxaad aragtaan asagiiba inuu inta dukaankii galay, haddana uu meel sare fuulay, maadaama aysan hooyada fuuli karin meeshaas sare ee aada u. Haddana bal eeg, inaa lillahi wa inaa, sida uu caanaha usoo degsanayo, caanihii bal sida usoo degsanayo, sida asaga hanti uu leeyahay oo kale ama uu lacag ka dhiibtay oo kale ayuu wuxuu soo qaatay ku dhawaad, wuxuu soo qaatay saddex gasac oo isugu jiro ankar iyo niido, sida ii muuqata muuqaalka. Kulley haddii aan saxanahayna waan saxanahay, haddii aan qaldanana waxaan rajaynaa aad sixi doontaan. Waxaad moodaa inuusan waxba ka tegin. Hooyadii waxay usoo baxaysaa bal alaabihii banaanka yaalay inuu wada qaatay ee uu saartay gaarigii iyo inay alaab weli ka hartay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Bal eega, hadda wuxuu galay haddana bal inuu wareysto, haddana ku yidhaahdo waxaad soo dejisaa alaabaha qaar. Weli wuxuu diyaar u yahay in uu hantidii weli ku darsado. Hadda waxaad moodaan alaab kale in loo soo dejiyey, uu rabo kiish kolley wixii ku jiro inay oomo tahay iyo inay cunno kale tahay ma aanan fahmin. Wuxuu dalbanayaa, gacanta ayuu ku dalbanayaa, kaa iisoo deji, kaa iisoo deji. Hooyada waxaad moodaa ilaa hoos inay tagtay oo xataa haddana looga soo dejiyey alaab kale. Ugu dambeyn waxaad maqli doontaan codka hooyada oo hadlaysa ee kuna baraarugaysa markii uu gaariga raacay. Gaariga markuu dhaqaaqo ayaad arki doontaan hooyadii oo markaasi ka daba qaylin doonto, "Waryaa, waryaa, waryaa, waryaa," ka daba dhehayso.
Ayada ood codkeeda insha Allahu ayada maqashiin doono. Ugu dambeyn waxaad moodaa taleefankiina inay guddoonsiin doonto, weliba ay ugu dari doonto. Bal eega hadda, sidaad aragtaan, waxay siisay taleefankeedii, waxay qaadatay calculator, ayadoo aaminsan maanta hanti aada u fara badan inay gaday. Waad aragtaan, wuxuu jeebka gashtay telefoonkeedii. Hadda ayay maamadii ku baraarugtay. Kulley hadda unbay wixii ka bureen. Waxaad moodaa maamada inay qaylinayso, laakiin qayladeeda gadaal baa way carartay, waxayna ka daba cararaysaa ninkii si laakiin ja maxaa ii dhiibatay. Gaariga alaabtii wuu ku hubsaday, gaariga ayuuna ku dhacay, meeshii ayuuna ka cararay. Sida aad idin muuqato, maamadii waa ay ka daba carartay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatadaas ku dhacday inuu Ilaahay meelka kheyr badan ka siiyo. Qofkii xoole islaameed usoo dhar xirtayne asaga dhibaatada ku dhacaysaaba inta ku oolinba, waayo waxay tahay adduunna waxa waaye kuma faa'iidayo. Familka hooyadan Soomaaliyeed carruurteeda korsanaysay, laga yaabee kaligeed inay carruurtaas korinayso, laga yaabee carruurteeda keliya maaha inay familkeedana wax ugu qabanaysay. Maanta xoolahaas cunay kuma liibaanayo. Kulley caafimaadkiisana Ilaaha kusoo noqon doono. Hooyada Soomaaliyeed waa ay soo laabatay, sidaad arkaysaan, ayada oo run-aantii dhibka ku dhacay aada uga naxsan. Run-aantii hantideediina inta ugu badneedba maanta uu qaatay nin Soomaaliyeed, weliba xooggiisa intaas la egyahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maamadii dukaanka ayay xirtay. Muuqaalkiina intaas ayuu nooga egyahay. Runaantii muuqaalkan waxa igu kalifay inaan idin soo bandhigo murugada badan, naxdinta badan, waxay tahay in Soomaali waxay tira usha adigu walaalkaa ku dhacdo, gunidkiisana adigu ku yaalaa, berri ayuuna kugu dhici karaa. Ninkan maadaama uu joogo Hargeysa, marar badanna uu dhibaatadan iyo waxyeeladan oo kale u geystay dad kale, berritona uu u geysan karo dad kaloo la mid ah. Bal inta joogto inay isku sheergareeyaan si muuqaalka ninkan loo garto, berrina la isaga ilaaliyo. Ilaah waxaan ka barinaa wixii dhib iyo shar wado inuu Ilaahay ka qabto ummadda Islaamka ah meel walbay kala joogaan. Waayahay, waan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha qaaliga ah saacaddan idaawanaya. Waxaan leeyahay waad ku baahsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysay oo daawanayso channelka Caaisha Lifestyle, ha ilaawin inaad ugu soo biirto oo subscribe inoo saarto. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan rajeynayaa dhammaan asxaabtaada inaad la share gareyn doonto video, like aad saari doonto, commenti qurux badan aad kasoo bixin doonto. Waayahay, waxaan rabaa insha Allah barnaamij midkaa mid lamid intaan kulmi doono inaan idinkaga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiino.